Kii sagaalaad baan ka soo minguurinay, wax yar baa laga bedelaa. Sagaalaadna waxaanu ka keennay axdi qarameedkii baarlamaankii sideedaad markii aan samaynaynay ee guddiga loo diray, inkastoo in badan oo dhimato marxuumiinta ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil uu ka mid ahaa iyo rag badan oo geeriyooday, haddana waxaan ka mid ahayn annagu kuwii dadkii lagu daray ee lagu kabay ee ku cusbaa baarlamaanka sagaalaad baan ahayn. Waxaa laga soo minguuriyey axdi qarameedkii ee xeeroosaadkii hore ee baarlamaankeenii ku-meelgaadhka sideedaad uu lahaa, weliba kii Bagaati lagu qoray. Waxaa markaan qoraynay baarlamaanka sagaalaad saxayey oo hortiina ka sheegay habdhowrihii hore ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdilaahi. Wuxuu naga saxayay Cabdilaahi waa akademiyad, haddana waan ka codsanaynaa inuu ka saxo af Soomaaliga in la saxo oo qodobada lagu qoraya sharciyan markay tahay la saxayo waa xaq. Diyaarna waxaanu nahay mudane xildhibaan, xildhibaanada fikirkooga keena inay kusoo daraan. Idinkaa waxna ka bedeli kara, waxna ku dari kara. Annagu waxbaan soo jeedinay, wixii aan soo jeedinay hortiina yaalaan xildhibaano, laakiin ha ka dhigina saddex inuu soo maro, akhrinta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad. Hindi sharciyeed maaha, waa xeerkii innagu aynu isku dhaqaynay. Soo akhrista, wax ku soo dara, weliba qof walba xildhibaan kasta ha soo qoro wuxuu ku soo darayo. Markuu maxaa wax ku darayo, kiina la qaadaa, fikirkiina lagu soo daraa. Waxaani kitaab qur'aana maaha, waa waxay samaysteen oy ku heshiiyeen xildhibaanadii inaga horreeya 10aad, kii sagaalaad, waa wax saa isku daba socda. Berrina haddii Ilaahay yidhaha baarlamaanka 12aad uu samaysan doono. Marka walaalayaal, maadaama wax badan inoo yaalaan oo miisaaniyaddii waxa ka hadhay aad ogtihiin, doodeeduna ay dheeraan doonto, yaan laynooga dhigin laba cisho markay ka soo hadho miisaaniyadda in layna yidhaahdo dalkiibaa dib u dhacaya, dadejiya. Ayadana doodeeday leedahay, inaan ka doodnaan xaq u leenahay, kanna xaq baanu leenahay. Waxaan ka codsanayaa guddoonka, maaha fadhi gaara, kulan gaarana maaha, berri ha noo cilaamiyaan inaan nimaadno oo aan shaqayno. Xildhibaano cidi noo diidani ma jirto. Markaan sagaalka nimaadno, shanta inaan ka baxno. Salaada duhur baan tukanaynaa, waana ku dhex qadaynaynaa, waana ku dhex shaqaynaynaa, waana horeyna way u dhici jirtay. Waxaa laga rabaa guddoonka inay sameeyaan oo ay nagu hogaan inaan nimaadno markay 7 saac gaadho, salaada lanoo fasaxo, soo tukanno, soona qadayno, qada lanoo diyaariyo, ilaa shanta iska daaya aan fadhino ilaa caawa haddii Ilaahay qadaro. Iga raalli ahaada walaalayaal, intaasaan usoo sare kacay, waanan toosin sharcigan innagaa leh, waa kaan isku hagaynay ee na qabanaya. Aniga Caashikoosay qabanaya haddaan xeeroosaadka ku xadgudbo. Sagaalka marka loogu qoray inaynu toosno, salaada subax baan tukanaa, ummad muslimaan nahay, kuma noqono, waynu ducaysanaa. 8da soo quraacdo, nin walba gurigiisa ka soo baxo, sagaalkana aan saxeexno. Waa waajibaadkii aanu idmanay. Waad ogeydeen xusulduubkii naga dhacayay. Ilaahay ka cabsada, xil baa ina saaran, aan gudana waajibaadkeena. Xildhibaano, halkanaan libaax ku nahaye, aan u shaqayna dalka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.